Waa Samiire Cabdi Axmed oo 2 sano jir ah oo ku dhalatay xanuun dhanka wadnaha ah. Sanad ka hor ayaa qaliin looga sameeyey wadnaha cisbitaal ku yaala dalka Turkiga, balse maanta waxay fursad u heshay inay Soomaaliya kula kulanto mid ka mid a dhakhaatiirtii qaliinka ku sameeyey. Faadumo Cabdi Xasan oo ah hooyada dhashay Samiiro ayaa bogaadisay fursadda ay ku heleen dhakhtarka.
Kolley gabadha yartaa xanuunka iiga dhalatay, markay dhalataan dareemay, intaasaan dhaqaatiir kula wareegayay. Doctoorkaana xagga joogaan soo dalbaday. Kolley abaayo xaggaan ugu tagnay, gabadhayda wadnahay la'ayd xagga waa ugu tagnay. Doctoorka keliya gacanta nagu hayay ilaa dhammaad ilaa bilow waa asaga. Kolley macaanto istaalka waxa asagaa naqalay, wuxuu nagu qalay Istanbul. Dhaqaatiirta naqasho kow ka ahaa, ninka keliya gacanta nagu hayay waa asaga ilaa dhammaad iyo bilow. Ilaahay ka sokow asagaa ku mahadsan. Haddana inta waxaan imaanay check up, gabadheeda 100% waa fiican tahay awal, laakiin saa'id 100% waa iga rafaadsanayd. Alxamdulilah, haddana waa lagu guuleystay. Dalka waxaa looga qaban waayey dalka dabadiisu waa dadka wax kow kaalinta koowaad ka galo ahaa tiktoorka. Ilaa hadda, ilaa dhammaad ilaa bilow waa nala xiriiraa, xataa checking-ka oo inta aan ku qaadno asagaa nooga soo jawaabi jiray. Haddana jaamacadda waxaa maanta u nimid inuu asaga check nagu suubiyo. Maasha Allah, waana fiicantaa la dhahay gabadhayda.
Keliya Samiiro kuma koobnayn, waxaa kale oo ku weheliyey caruur kale oo iyana la dhiban xanuun dhanka wadnaha ah. Maxamed Warsame waxa uu xambaarsan yahay gabadhiisa 4 jirta ah oo tan iyo markii ay if kusoo biirtay ka xanuunsan wadnaha.
Waxaan u imaaday gabar jirin yaa anta keenay oo wadnaha laga haya.
Gabadha intay dhantahay marka?
Gabadh waa 4 sano iyo 7 bilood jira.
Xanuunka marka miyay ku dhalatay mise waa wax oo qadar Rabbi oo gadaal uga timid?
Waa ku dhalatay.
Xaaladeedu waa sidee marka?
Wallahi xaaladda aad waa culus, waa aad waa culus. Waxay dhici doona la og mogtahay, laakiin khayr ka rajaynaa insha Allah. Waxaan u keenay rajo waay, rajadaasna in khayr ay usoo baxdo rajaynaa.
Kuliyadda daaweynta iyo qaliinka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa bilowday ololahan caafimaad ee baaritaan loogu sameynayo caruurta ku dhasha cudurrada wadnaha iyo kuwa kale ee ka cabanaya xanuunada wadnaha. Dr Aweys Axmed oo ka mid ah howlwadeenada kuliyadda ayaa ka waramay ujeedada ololaha.
Kuliyadda medisiinka ee Jaamacadda Muqdisho waxaa sharaf weyn u ah inay soo qabanqaabisay ololahan baaritaanada iyo talooyinka caafimaad loogu sameynayo in ka badan 60 caruur ah, 60 bukaan oo iskugu jira caruur iyo dad rooroon, kuwaasoo qaba cudurrada wadnaha. Runtii ololahan oo ah ololo aada naadir u ah, horena aan Soomaaliya inteeda badan looga sameynin, ayaa inoo suuro galay inaan maanta halkan ka sameyno.
Dr Maxamed Axmed oo ku takhasusay cudurrada wadnaha ee lagu dhasho, horena qaliimo wadnaha caruurta ah ugu soo sameeyey cisbitaallo ku yaala dalka Turkiga, ayaa baaritaano u sameeyey caruurta.
Waxaan maanta ku faraxsanahay markii ugu horeysay in aan maalan dad xanuunsan oo cudurrada wadnaha ka jiran oo Soomaali ah oo intaan la eg markii ugu horeysay in aan macnaha ku qabano wadanka halkan. Waxaana mahadda iskale dadkii soo qaban qaabiyey oo ka mid tahay Jaamacadda Muqdisho iyo tiimka iyo dhakhaatiirtii dadka ilmahan xanuunsan sii daaweynayay oo sii hayay. Dabcan wadanka hadda kama jirto khidmaad oo gaar ah oo loo sameyn karo caruurtan oo ka mid tahay qaliinka, waxyaabaha ay u baahan yihiin. Ololahani marka hadafkiisa wuxuu yahay marka hore in la ogaado cilada jirta oo saxa inta karaankeena ah, marka xigto in aan u sharaxno waalidkii ilmaha dhalay exactly waxa ay qabaan iyo meesha ay maxay ahayd ka heli karaan iyo waqtiga ugu habboon oo ay tahay in lagu sameeyo operation. Waxyaabaha muhiimka ah oo dadka dhageysanaya aan inaan u sheegay ay tahay ilmaha wadnaha markay ka jiran yihiin ay ku dhashaan qaarkood waqti oo degdega ayay u baahan yihiin operationka. Haddii waqtigaas la dhaafo looma samayn karo wax operation ah forever noloshiisa. Marka qaarna way sugi karaan. Marka intaas inaan u sheegno kii sugi karo, kii hadda degdeg ugu baahan, iyo inaan u qorno daawadii ay isticmaali lahaayeen ama kaalmaati u noqon lahayd oo ka ilaalin lahayd wadnaha inuu damage weyn soo gaaro.
Si dhow ula socoshada xaaladaha ubadka ka xanuunsan wadnaha waa mid muhiim ah, sida ay ku talinayso Faadumo Cabdi Xasan.
Kolley maamooyinka ilmaha yararka saan oo kale u dhashaan waxaa laga rabaa inay ilmahooda ku dadaalaan oo mar walba ilmaha ka yaryar oo ka roonroon walaalahooda aysan ku dayacin, qiica ay ka ilaaliyaan, neefta dadka bini'aadanka oo kale, jismiga kale oo macnaha u uraayaan aan hooyadeed ahayn, meel qabow inay seexiyaan, ay ku dadaalaan nadaafadeeda.
Ololahan ay soo qaban qaabisay kuliyadda daaweynta iyo qaliinka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana ka faa'iideysanaya ku dhowaad 100 caruur ah oo loo sameynayo baaritaano lacag la'aan ah.